Hogaamintii madaxweynaha waa tanoo koona ilaa koona waa laga qaylinaya. Waynu aragnaayo arrintii odayga way ku cuslaata. Run marka de halkeeda loogu tago, isna si qoto dheer wuu isu ogyahay. Shacabka reer Somalilandna nin yidhaahdiyo nin ka baqayo, nin hoos u yidhaahdiyo nin kor u yidhaahda, waa muwaafaqo guud maanta in maxaanku idhahdaa ay ku cuslaatay hogaamintii waddanku. Madaxweynuhu wuu fadhiistay marka waxa la yaala wixiiba hareeruhunbu saa u eegay. Yacni fahamka dowladnimo halkuu ka gaadhsiisan yahay ayaa run ahaantii qaawisantay oo markiiba soo baxday.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno wasiirkii madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo meeg xalaala u qaatay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, waxa uu taagan yahay madaxweynihii talo ayaa ku ciirtay oo keligii ayuu meel fadhiyaa. Haddaba Wasiir Khadar waxa uu lambarko uu ka yahay wasiirada fashilmay. Wasiiradii dhammaantood waxay wada dhisteen guryo lagu magacaabo G+1 ayay dhisteen. Waa cashuurtii dadka ayaa guryo bangalooyina laga dhistay. Wasiir Khadar lamberkow wuxuu ka yahay wasiirada fashilmay ayuu lamberkow ka yahay. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddaba waxaa ka go-an inuu dalkan iyo dadkanba wax u qabtee, laakiinse meesha waxa uu ku hayaa wasiiro dhintay oo huba noqday ayuu horta meesha uu ku haystaa. Wasiirka madaxtooyada Wasiir Khadar, wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, wasiirka duulistii hawada, wasiirka biyaha, wasiirka warfaafinta, waxaana oo wasiiraa isma dhaamaan, waa isma dhaantiyo dhasheedii. Madaxweynahana dadki way ku dirayaan habeen iyo maalin, meel walba dab bay qabadsiiyeen. Madaxweyne, waxaan ku leenahay kuwani wasiiro kuu noqon maayaane, wasiiro toba oo adiga kula shaqayn kara soo magacow ayaanu ku leenahay. Wasiiradaasaa la leeyahay waa wasiire ka war, waa wasiiro dhintay ayaan horta meesha aynu ku haynaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro halkay ka liidataa waxa weeyaan waa golihii wasiirada. Hal wasiir oo la qaadan karaa kuma jiro, dhammaantood waa wada finish. Hal wasiir oo la qaataa kuma jiro. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaynu arkaynaa, Wasiir Cabdilla Sandheere. Khadar baynu arkaynaa, kii caafimaadkaaynu arkaynaa, kii maaliyaddaaynu arkaynaa. Haye, waar hal wasiir oo dhaamaa meeshan kuma jiro. Dadkeennii habeen iyo maalin waxaa lagu dhibaataynayaa e visa. Weli xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ma ka hadashay? Weli intuu meel soo fadhiistay ma ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada, ninka lagu magacaabo Wasiir Faad? Miyuu ka hadlay? Waa maya. War dadkeennii dhinac walba waa laga miirtay. Cashuurta xaddhaafka ah ee xadhkaha goosatay wasiirka maaliyaddu miyuu ka hadlay? Waa maya. Wasiirka ganacsigu miyuu ka hadlay? Waa maya. War hal wasiir oo la qaadan karaa meeshan horta kuma jiro. Idinka arkaya maanta wasiirkii madaxtooyada, Wasiir Khadar, inuu sidaa u hadlayo: madaxweyne waa la raadinayaayo, madaxweynihii meel bay tala ku ciirtayo. Haye, hadda wasiiradan waxaa loo magacaabay inay dalkan iyo dadkanba wax u qabtaan, balse inay wax u qabtaan iska daayay, cashuurtoodii ayay guryo ay ka dhisteen, guryo lagu magac daray G+1. Gurigiiba waxaa lagu dhisayaa 100,000 iyo wax ka badan ayaa lagu dhisayaa. Haye, hal wasiir oo la dabagalay kuma jiro. Halkaad ka keentay dhaqaalahan? Dhaqaalahan badaneed guryaha qaaliga aad ku dhisanayso halkaad ka keentay? Markii xilka lagu magacaabayey waxba maad haynba. Waxaa laga yaabaa wasiirada qaar markii la magacaabayey inaanay shalfadba haynba. Laga yaabay hal guri oo iyagu ay leeyihiin inay ku jireen. Haye, lalama xisaabtamin. Musuq maasuqii ayaa xadhkaha goostay. Haddii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu lahaa musuq maasuqa xukuumaddaydu qacan biray ku qabanaysaa, wasiiradan lamberkow ha lagaga dhigo oo ha la baadho oo historygooga dib ha loo baadho. Lacagtan miyagaa shaqaystay mise waa xoolihii ummadda? Idinka arkay wasiirkii madaxtooyada, Wasiir Khadar, sidaasuu hadlaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta anigu dhaliili maayo, 35 sano wixii aynu raadinaynay geed dheer iyo geed gaaban ba aanu u fuulnay. Ninkii horta noo keenay buu ahaa. Ninka maanta ay ka go'an tahay dalkan inuu maanta aqoonsi buuxo helo weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay. Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta isagu dhaliil ma laha, cayna ma laha, balse waxa caydaas iyo aflagaadadaas dhakada u saaraya waxa weeyaan waa wasiiradan fashilmay. Hal wasiir oo la qaadan karaa wallaahi inaanu ku jirin. Hal wasiir oo maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qancin kara intuu meel soo istaago, wallaahi oo bilaaw tallahi inaanu jirin. War meeshan ismadhaantiyi dhasheedii ayaa joogta. Anigu garan maayo madaxweynuhu waxa uu eeganayo intan wasiir ee fashilantay. Wasiiradani waxay ku fashilmeen shaqadoodiiba ayay ku fashilmeen. Madaxweyne, waxaan ku leenahay weli isku shaadhayntii golahaaga wasiirada weli shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way kaa sugayaan. Waxaanu ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh wasiirada fashilmay naga bedel. Wasiirka caafimaadku waa bedel, wasiirka duulistii hawadu waa bedel, wasiirka maaliyaddu waa bedel, wasiirka ganacsigu waa bedel, wasiirka madaxtooyadu waa bedel, wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu waa bedel. War wasiiro badan ayaa fashilmay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay intaas oo wasiirba naga bedel, waa kuwa fashilmay. Faa'iidana adiga kuma leh, shacabkaagiina oo iska kaa horkeenaya. Madaxweynaha iyo shacabka waxaa iska horkeenaya golaha wasiirada. Hal wasiir oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qancin kara wallaahi bilow tallahi inaanu ku jirin. Meeshan waxaa iskugu soo hadhay wasiiradii huubada ahaa ee xaabada ahaa ee dhintay ayaa iskugu soo hadhay. Wasiirkii madaxtooyada aynu arkaynaa marka wax laga weydiiyey waa ka sidaa u hadlaya, a a u u aadaasi ka wada sheekaynaya. Haddii la dabagalo musuq maasuqu xarkihii ayuu horta goostay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan leeyahay madaxweyne, siyaasadda arrimaha dibadda ha ku mashquuline, bal dhowr bilood bal waxaad indhaha ku soo eegtaa tii gudaha. Tii guduhu way dhimatay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay gudihii waad ka dhimatay. Marka hore bal gudahaagan ka bilow. Wasiiradan dhintay naga qabo, wasiiradan annaga sidaa noo maalaya naga qabaanu ku leenahay. Bal waxaan idiin hayaa wasiirkii madaxtooyada oo kabaha la dulmaray madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Hogaamintii madaxweynaha waa tanoo koona ilaa koona waa laga qaylinaya. Waynu aragnaayo arrintii odayga way ku cuslaata. Run marka de halkeeda loogu tago, isna si qoto dheer wuu isu ogyahay. Shacabka reer Somalilandna nin yidhaahdiyo nin ka baqaya, nin hoos u yidhahdiyo nin kor u yidhaahda, waa muwaafaqo guud maanta in maxaanku idhahdaa ay ku cuslaatay hogaamintii waddanku. Madaxweynuhu wuu fadhiistay marka waxa la yaala wixiiba hareeruhunbu saa u egay. Yacni fahamka dowladnimo halkuu ka gaadhsiisan yahay ayaa run ahaantii qaawisantay oo markiiba soo baxday.
Waa idinka arkaya, waa wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Khadar. Waa idinka arkaya afkaasuu ku hadlaya. Waxa uu kabaha ula dulmaraya madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiiro badan baa horta fashilmay, wasiiro badan baa u baahan in xilka talada laga qaado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta wuu shaqaynayaaye, laakiinse waxa uu ka dhintay golihii wasiirada ayuu horta uu ka dhintay. Meeshii waxaa iskugu soo hadhay wasiiro dhintay oo huubaa oo xaabaa ayaa iskugu soo hadhay. Hal wasiir oo maanta intuu meel soo istaago qancin kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horta kuma jiro. Dhammaantood way fashilmeen. Anigu garan maayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sababta uu eeganayo wasiiradan fashilmay. Horta anigu horta garan maayo. Anigu weli alaankaa waan la yaabanahay madaxweynaha. Waxaan ula yaabanaya waxa weeyaan wasiiradan fashilmay ee xoolihii ummadda cunaya maxaad wax uga qaban laaday? Wasiir kasta waxa u socda guryo lagu magacaabo G+1 oo cashuurtii dadkan laga dhisanayo. Gurigiiba 100 iyo hidhidhii oo kun ayaa ku kacaya. Musuq maasuqii xarkaha ayuu goostay. Idinka arkaya Oo wasiirkii madaxtooyadaa sidaa u hadlaya. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay adiga iyo dadkaagan waxaa iska kaa horkeenaya waa wasiiradaadan. Wasiiradan marka hore qacan bira iskaga qabo, wasiiradan iska bedel, kuwa fashilmay ee aan cad kala goyn karayn iska bedel baanu ku leenahay. Daana doonayn Somaliland inaad ku fashilanto, wasiirada ninka iska qabo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuu shaqaynaya. Annagu madaxweynaha ceeb uma hayno, mana dhaliilayno, laakiinse waxaan u sheegaynaa meesha inaanu wasiiro ku hayn, inay wasiirada ay noqdeen wasiiro dhintay ayaan hortaan u sheegaynaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay intay lugaha dhiiqo kuu dhex gelin lahaayeen iminkaad dhowdahaye iska qabo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.